Haddaad inta laamiga soo istaagtaan, gaadiidka islaameen la jejebiyo, dukaamada islaameen dukaamadii la jejebiyo, laamigii la gubo la jebiyo, ogtihiin lacagaha lagu dhisay, taas dembi waayo, qof laga yeelaayana ma jiro. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo hawshii aad noo dirteen. Waa ku maqannahay, gacantaan ku haynaa, haddana dhib inkama haysta jidadka. Waxaad hesheenoo kale dawlad ila hadlayda. Hadda maalin lawada halkaan markaan nimid adinkoo buuqaaya, buuqa iska daaya idin nidhi, soo dirsada cabashada aa qabtiin, guddi soo dirsada. Haddana waa idin leennahay, xaafiisyahaan idiin samayna aad la xiriirtiin. Sideeda cabasho iyo dagaal iyo buuq lagama bilaabo, mudaharaad lagama bilaabo. Waxaa laga bilaabaa xaafiisyada ay qusayda oo jiri jirtana maanta inaysan kala wareeg jirin waa og tihiin. Only meelihii aa hadda ka sheegateen oo ammaanka dartiis mootooyinku aad tidhaahdeen faylay gelayaan, ayada laftirkeeda waa la fududeeyey, askartii in la siyaadiyo macallimahdiiya isla markii amray oo jidadkaas laga shaqeeyo. Kala wareeg wax la yidhaha iyo iska laaba dambana waa dhammaatay, waxaana u dambayda waagaasaa u dambayda. Waxaa meesha ka baxa iyaduna oo dawladdan inaad uga mahad celidin ay tahay Ilaahay ka sokow iyo hay'adaha ammaanka dadaalka ay wadaan, qaraxii maalin kasto aad la kulmi jirteen oo dhibaatada inku hay jira oo culayska inku hay jira, sida dawladdu ay uga shaqaydo. Adinka laftirkiinnu maalin kasto waa dhibaa inku dhici jiray, waa iska soo mudaharaadi jirtiin, culaysaa idin qabsan jirtay laftirkiinna. Bal sheega mar hadda maaragtay imise askaraa jidadka ugu jirta oo bajaaj la dilay xabsiyada ugu jirta, aad iyo aaday u fara badan yihiin. Waxaasoo dhanna dawladdaa ka shaqayda. Waxaad hesheenoo kale dawlad ila hadlayda. Hadda maalin lawada halkaan markaan nimid adinkoo buuqaaya, buuqa iska daaya idin nidhi, soo dirsada cabashada aa qabtiin, guddi soo dirsada. Haddana waa idin leennahay, xaafiisyahaan idiin samayna aad la xiriirtiin. Sideeda cabasho iyo dagaal iyo buuq lagama bilaabo, mudaharaad lagama bilaabo. Waxaa laga bilaabaa xaafiisyada ay qusaydaa laga rabaa inaad tagtiin dhallinyaroy. Haddii xaafiisyadu inla shaqay waayaan oo ka jawaabi waayaan cabashadiinna, markaas kadib tillaabo qaada. Laakiin ayadoo dawladdii heegan inii tahay, ayadoo gobolkii Banaadir heegan inii yahay, ayadoo booliiskii heegan idiin yahay, ayadoo hari iyo hameen waxaan u taagannaha ay tahay war dhallinyarada cabashadooda ha la xalliyo. Haddaad inta laamiga soo istaagtaan, gaadiidka islaameen la jejebiyo, dukaamada islaameen dukaamadii la jejebiyo, laamigii la gubo la jebiyo, ogtihiin lacagaha lagu dhisay, taas dembi waayo, qof laga yeelaayana ma jiro. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo hawshii aad noo dirteen. Waa ku maqannahay, gacantaan ku haynaa, haddana dhib inkama haysta jidadka. Saacadaha soo socda waxbaa ka soo bixi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin yaa been la idiin sheegin, danleeyaysan inku shaqaysan, danleeyaysan inku shaqaysan, yaa been la idiin sheegin. Waxa Facebooka lagu soo qoraayo oo beenta oo wax kama jiraanka oo la leeyahay dhallinyaro isku soo baxa, meeshaan dawladaa ka shaqayda dalka. Isku soo bax uu qof inta iska yimaado uu isku soo bixi karaa ma jirto. Isku soo baxa midka sharciga ku qotoma, midka saxdaa waa inay dawladdu og tahoo la yidhaahdo barnaambaxaasaan samaysanaynaa, waxaasaan samaysanaynaa, saas iyo saasaana u samaysanaynaa. Laakiin macnaheedu maahan anigaa inta la isoo borogaraamayo dadka la isoo borogaraamiyana laamiga imaana, markaasaa hantidii baabi'ina, markaasaa kii sharwadaha ahaa intuu soo dhex galo midkii khawaarijka ahaa oo hameen dhowe dadkii liida ku laynaya, waay muxuu rabay? Soo ma ahayn inuu dadkan laayo? Markaad halkaa dad inta iskugu yimaadaan saxmo adigu aa abuurtay oo nin kale abuuray, dadku ay baaba'aan, inta la soo dhex galo maxaad qabanaysid? Aniga waxaan rabaa dhallinyarada mootada iyo guddigii waa kan, waa isla joognaa, shaqadii aad noo dirteen gacantaan ku haynaa, meel fiicanay maraydaa. Aan amniga ilaalinno, aan saxmada ka ilaalinno jidadka, aan ilaalinno isku imaadka aan saxda ahayn. Qof allaaleeyo qofkii rabaa hoosa ku jiro, laakiin aniga maalin dhoweedna waa sheegay, muwaadinku xaquu leeyahay, xaqiisa in laga jawaabana waa sax, waana ka jawaabaynaa, waana waxa aan ku maqanna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cabashooyinka aan noo sheegteen adinkana waxaa laynka rabaa inaadna fawdo samayn, laamigaasna maaragta iyadoo la ogeyn qofna uusan soo istaagin, sharci darrana ula soo istaagin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.